Assalaamu calaykum. Ma kugu adag tahay barashada luqadda Ingiliishka? Marar badan YouTube-ka, Googlaha, baraha bulshada qaybahooda kala duwan ma ka raadisay su'aal ah: sidee ku baran karaa luqadda Ingiliishka? Talow dadka wax un uga bilaaban yihiin luqadda, maxaa talo ama waayo-aragnimo ama khibrada oo laga kororsan karaa oo safarkayga ii fududeyn kara? Waxaan maanta muuqaalkan ku wadaagi doonaa sheeko ku saabsan barashada luqadda Ingiliishka oo aniga iyo luqadda Ingiliishkana kala dhex martay. Waana rajeynayaa sheekada markaad dhamaystaan, insha Allahu tacaala, in caqabado badan oo hadda aad laga yaabo inaad wajahaysid ama wajihi doontid xalkooda iyo qaababka looga gudbi lahaa inaad ka dhex heshid sheekada, hadduu Ilaahay idmo. Sanadku waa 2009-kii ilaa iyo 2012-kii. Waxaan ahay arday iskool dhigta, luqadda Ingiliishka iyo asagana ay aad u kala fog yihiin. Xilligaas luqadda inaad barto macno weyn ee igu fadhisa ma jirin. Ilaahay amarkiisa, iskoolka iska dhiganaya, waxaa soo wacay wiil walaalkay iga weyn. Wuxuu yidhi: "Bal war naxariisanaadu waa fiicanahay." Iswareysi ka bacdi wuxuu yidhi: "Niyahow, magaaladii aan joogo waxaa ka jira fursado shaqo aad u badan. Iskoolka xagee kuu marayaa?" Markaasaa idhi: "Waa dugsiga dhexe markaan dhammaadaas." Wuxuu yidhi: "Niyahow, qofkii dugsi sare soo dhameeyey oo luqadda Ingiliishkana si fiican ugu qori karo uguna hadli karo, luqadda Ingiliishka ku fiican," yidhi, "meeshan waxaa taalla shaqo, shaqooyin la qaadanayo 400, 500, $600, $700." Wiil yar sawiro oo iskool dhigto oo teenager ah oo la yiri luqadda Ingiliishka baro, haddaa baratidna $600, $500 mushaar aad ku helaysaa, hadda bishii $1 ma soo gasho, qofka saas lagu dhahay. Maalintaas wixii ka dambeeyey luqadda Ingiliishka waxay ila yeelatay macno lacageed, macno ganacsi, il dhaqaale. Markaasaa waxaa go'aansaday luqadda Ingiliishka inaan intii karaankayga aan waqti xooggan geliyo. Luqadda dadaalkeeda markaa u jeestay oo galay, caqabada iga hortimid. Caqabadaasoo ah: halkee ka bilaabaysaa? Buugtii iyo wixii yaraa oo aan haystay iskoolkii markii aan akhriyay ima muuqan inay igu filan yihiin. Kadib waxaa isku dayay qaabab kala duwan. Dhalinyara ahaayo, talada isegtay waxay ahayd in dad la basto. Taladaas ma haleelin. Laakiin waxaan isku dayay wax alaale wixii igu soo dhacay oo luqadda qaab kasta inaan ugu imaado isku daya. Qaababkii wax badan waa iiga bixi waayeen. Caqabadda ugu weynna waxay ahayd markaan akhriyo ama daawado muuqaal Ingiriis ah ama wax akhris Ingiriis ah isku dayo, ereya igu istaagayo, weliba ereya aad u badan. Hal bog markaan akhris dhaho, sadarkii waxaa laga yaabaa afar erey, shan erey ugu cusub inaan ku arko. Hal bog baa laga yaabaa inay igu qaadato 3 saacadood inaan ereyada ku jiro aan calaameeyo oo akhriskiisa inaan isku dayo inaan fahmo. Haddana si fiican uma fahmi jirin. Markaasaa wareeray. Malaha waxaa is leeyahay sanad ku dhowaad waan rafanayay oo hadba waxaa isku dayay inaan luqadii barto, jidna ma ii bixin. Ilaahay amarkiis, mar aan is leeyahay sanad baa laga joogaa iyo xoogaa mase 2 sano ku dhowda, ma aqaan, ayaan meel bookshop oo buugta lagu gado miisa waxaan ku arkay buug ciwaankiisa uu ahaa qaamuuska luqadda Ingiriiska, macnaha af Soomaali iyo af Ingiriish, English to Somali English Dictionary, wax noocaas ku qoran tahay. Bas buuggii qabtay, waa furay, waa fiiriyey. Waaba buug ereyadii Ingiliishkii iyo macnahoodii af Soomaali ay ku yaalaan oo xarfihiina sida alifbeetada u kala horeeyaan, from A to Z ay yihiin. Waxaa moodaa qof bukaan ah oo xanuunsaday oo xanuunkiisa la yiri daawo ma lahan oo geeri isku diyaariyey oo xanuunka iskala dhibtoonaya, isleh talo ama geeridu ku furan tahay, oo la yiri xanuunkaaga daawadiisa waa la helay. Buuggaa furay, waa fiirfiiriyey, waa gadgadiyey. Waaba buug weyn oo 50,000 oo erey af Soomaali Ingiriis ku qoran. Aad baa ugu farxay. Waxaa dareemay baahida i haysay inuu yahay buuggaas. Buuggaa ninka qiimihiisa weydiiyey, nasiib xumo lacagtaa ku gadan lahaa ma sidan oo ma awoodinba inaan gato. Bas meeshaa fiiriyey, waa gartay meeshaan iska ilaabin, waa baxay. Lacagtiinaan hadi lacag Aan is leeyahay waxay u dhigmatay $5 malaha mise $6 buu joogay. Bes, waa iska baxay, lacagtii raadinteeda galay, lacagtii aan soo helay waan keensaday. Ugu dambeyn adi buugga waa soo iibsaday. Buuggii markaan soo iibsaday, horeyna luqadda Ingiriiska muhiimadeeda aan baraarug fiican ka haysto, ayaan tallaabooyinka hore aan maro ku noqday. Markaanoo bal qaamuuska dictionary adeegsanaa, bis akhriskaa bilaabay. Akhriska markaasay ku bilaabay, buugaag la akhrista iyo joornaale iyo waxyaabo maaragta maqaalo fiifiican iyo ma helin. Waxaan samayn jiray maqaayadaha warqadaha oo jaraa'idada oo afka lagu tirtirto, waa aragteen, aftirka nooca anaga ayaan soo qaadan jiray warqad oo ka iibsan jiray. Joornaalkaasaan xaafadda keensan jiray. Joornaalkaasaan mawduucyada kala duwan oo ku qoran wargeyskaas oo dhan ayaan akhrisan jiray. Marka joornaalkaas dhameeyo, joornaalka marka waxaan sameynayaa, inta ku jiro waa akhrinayaa, erey kastoo cusub waa calaameynaya, qalin yar ku calaameysanayaa, macnihiisa af Soomaaliyan ka baarayaa buuggii qaamuuska ahaa. Macnihiisa markaan soo helo kadib ayaa waxaan sameynayaa buug yar aan ku diiwaan gashanaya ereyada cusub oo dhan, buuga ii leeyihiin aan gashanaa. Bes, ereyga af Soomaaliya baranaa. Joornaalkii waxaa laga yaabaa waqti dheer inuu ugu qaato akhriskiisa. Hal joornaal laga yaabo dhowr bog oo kooban ayaa laga yaabaa inuu bil ama 2 bil bay ugu qaato inaan wada akhriyo, wada fahmo, ereyada ka qorto. Haddii saasaa u wada muuqaalo ayana daawashadooda dhinacaas waa waday. Muuqaalka aragto luqadda Ingiriiska ka dhex raadsadaa. Malaha xataa xilliyadaas ciyaaraha aad u daawan jiray. Dhalinyarada waa taqaan, qof markuu iska yahay waqtigiisa iska furan yahay, wax qorshe uusan lahayn, wixii ka hor imaado iska gelaya ciyaar, film iyo video baashaal iska ah, ciyaaro maaragtay dhalinyaro iyo madadaalo iyo waxaasuu qofka inta badan waqtigiisa inta badan geliyaa markuu dhalinyarada yahay, hadduusan helin qof jiheeyo ama qof waqtiga suu u xiran lahaa ka caawiyo. Ilaahay amarkiis marka luqadii Ingiliishkii iyadoo igu taagan tahay barashadeeda, ciyaarihii daawada, waxaan isku dayaa marka ciyaarahan aad daawanayo ninka hadlayo, waa arag dadka ciyaaraha daawada waa yaqaanaan commentator oo faaleynaya ciyaarta, inuu ku hadlayo luqadda aan fahmo. Waxaa jiray kanaal ciyaaraha maaragtay ka faalloodo, Sky Sports la yiraahdo, ka hadlo. Kanaalkaasoo kale markay hadlayaan qoraalada hoos kusoo qormaan inta badan. Qoraalada warbixinada qofka ciyaaryahanka dhaawacmay, ciyaaryahanka la soo gatay, suuqa meesha kala marayso, tababaraha la ceyriyey, kooxaha meesha kala maraya, yaa badiyey, yaa guul dareystay, waxaas dhan ka hadla. Waxaan isku dayaa marka qoraalkiina, hadda casri fiican aan joognaayo, qofka boos wax istaajiyo oo sii wato muuqaalka waxaas uu haystaa. Xilligaas laakiin saas ma ahayn. Telefishinka dadka fiilada diisha u xiran waxa la dhihi jiray, TV yaa daaran, TV-gaas wixii ku dhaafo waa ku dhaafeen, waxa ka gaarsiin kartaa ka gaarsiinay. Saas intuu u akhriya waxaa sameynaya ereyga ka gaaro unbaa qoranaya. Mararka qaar waxaan daawan jirnay filimaan oo inta badan filimaanta af Hindi ahaan jireen. Hindigaasa laba nooc ah: Hindi af Soomaali ah oo lasoo turjumay iyo Hindi af Hindi ku hadlayso oo af Ingiliish uu kusoo qornaa. Ani marka inta badan waxaa xoogga saari jiray kuwaan af Hindiga ku hadlayo ina Ingiliishkooda aan akhristo. Marka wuxuu ku fiican yahay kan Ingiliishka waa qoran yahay. Waxaan sameynayaa marka waan daawanayaa, inaan daawado la socdo isku dayaya oo jumlooyinkaas iyo hadalladaas aan fahmo, ereyga igu cusubna si xawaare leh inaan u qorto. Ereyada bas aan qoranaa, wax macnaa ma qoraa. Saa u daawan waxaa laga yaabaa hal saac iyo bar, 2 saac inuu filimkan socdo. Halkaas saac, labadaas saac filimkaas ujeedka koowaad aan u daawanayo waa luqadda Ingiliishka inaan ka barto. Markuu dhammaado waxaan rabaa inaan dhacdada fahmo. Waa noqonayaa ereyadii aan qorto dhan ayaa waxaan sameynayaa af Soomaali ku qorayaa. Erey kasta af Soomaaligiisa raadinaya, waa qoraya, waa qoraya, waa qoraya. Marka qaamuuska ku fiicnaa inta badan ereyada ka heli jiray. Wax yar boqolkiiba wax isleeyahay 10 waxaan dhamee ayaan ka weyn jiray, ayagana iskuma shidayn jirin. Bas sidaas markaan ku waday oo waxaa kaloo barnaamijyo aan helay kuwo luqadda Ingiliishka ayagana mawduucyo kala duwan faalo, maxaa la dhahaa, faaleyn ama faalo, waxyaabo noocaas oo kale sameynaya, ayagana iskaga xirmay. Waa dhegeysan jiray mar walba waqtiyada soo galaan aan bartay, iska dhegeysan jiray, inta fahmi karo waa fahmi jiray. Ayaga marka caqabadooda waxay ahayd qoraal ma laha, wuu hadlayaa un qofkan, wixii aad taqaanaad baranaysaa. Ereyada qaar waxaa laga yaabaa markuu ku dhawaaqo inaan isku dayo inaan qoro oo qaamuus ka raadiyo, laakiin yeeriska iga qaldamayo, wuxuu ku dhawaaqay waxa qoray isma laha inta badan. Adiga saan dadaal ugu waday joornaalka kow aan soo gadan jiray, muuqaaladaas cayaaraha aan daawan jiray iyo filimaantaas oo aan daawan jiray xilligaas, iyo maxaa ii soo raacay cashirada iskoolka, wax allaala wixii ku qoran luqadda Ingiriisa inaan isku dayo erey kasta inaan macnihiisa fahmo. Ereyada dhan waa baaraa, waxaa geliya baalkii ii sheeg qaamuuska ka baaraa, wixii erey aan helay meeshaas ku keydiyaa. Waxaa kaloo sameeyaa, firaaqadan waa iska badan tahay, dhalinyaro ahay, oo ku noqnoqdaa inaan xifdiya isku dayo wixii erey ii qoran. Ereyadaas oo dhan markaan xifdiyo, waxaa kaloo sameyn jiray iskoolka waxaa la isku diri jiray curis oo composition ah luqadda Ingiriiska, su'aala oo curis oo la rabo qofka inuu sheekooyin abuuro. Waxaa kaloo sameyn jiray ereyada saan u ilaabin dhammaan wixii erey isbuuca aan bartay, compositionka ama curiska la ii diray inaan ku isticmaalo. Erey kastoo aan bartay ilaa xad intaas waa xasuusan karo. Sheekada maanta markaa qabto oo curi la dhaho mawduuc hebelka hadal, waxaa isku dayaa sheekada aan dhisaayo inaan ereyadii Ingiliishka ahaa ee aan ka soo bartay, wixii aan soo akhriyay, waxaan soo daawaday, inaan ku dabaqo si uun dhacdada uga abuuro. Taas maxay iga caawin jirtay inaan ereyada macnahooda iyo isticmaalkooda aan barto, si fiican u fahmo. Mararka xataa macallimiinta maasha Allah ay ahaayeen. Ereyada saa u isticmaalo, wixii aan meel fiican geeyey, calaamad sax uu macalinka ii soo saaraya, comment yar, faalo yar uu kusoo qoraya. Dadaalkaas saa u waday, waxaa is leeyahay muddo 3 sana baa waxaa geliyey juhdi luqadda Ingiliishka aanan gelin wixii maadooyin aan dhiganaya iskool. Markii aan 3 sano ku dhawaad is leeyahay waqti qiyaas ahaan aan waday oo dhinac kasta luqadii aan uga imaaday, oo iskoolkii casharihiisana aan ku dadaalay, oo curisyada aan ku isticmaalay, oo muuqaalada aan daawaday, oo wixii dhegeysi aan arka dhegeysto, oo joornaalkii aan wado, oo ereyada cusub aan qoro, waxaasoo dhan markaa isku geeyey baa markii dambe waxaa dareemay xoogaa luqadda ereyada baaritaanka iga rabo dhan inay iska yaraadeen. Waxaa laga yaabaa filim dhan inaad daawado 2 saac soconayo, meesha awal halkii filin ku dhowaad 100 erey ama 200 oo erey oo cusub aan ka qori jiray, inaan markaan isku bedelo 10 erey, 15 erey inaan qoro. Ayaan ka bacdi waxaan arkay anigoo u baahanayninba inaan erey badan baano, oo laga yaabo maanta oo dhan wixii barnaamij luqadda Ingiriiska dhinaca rabaan ka soo gale, maanta inaan qoro shan erey ama lix erey. Awalna laga yaabo 100 ama 50 erey maalinta inaan qori jiray markii la fiiriyo. Taas marka waxaan ka wadaa, waxay ii sahashay ku dhex jirkaas faraha badan in ereyada aan u baahanayo baaritaankooda inay yaraadaan. Sidoo kale waxaa ii fududaaday oo macaan ila noqday inaan wax akhriyo. Awal wax akhriska waa ku dhibanaa. Malaha dhibaato kale ima haysanine. Dhibaatada weyn i haysatay waxay ahayd luqadeeda iyo erayadeeda liitay. Markaan buugga xoogaa akhriyo inaan ka caajisayo. Buugtii ka bacdi waxaa u gudbay marka inaan buugaag soo iibsado. Meeshii qaamuuska aan ka soo gatay iyo miisaskii aan bartay, waxaan bilaabay marka inaan buugaag luqadda Ingiliish ku qoran oo yaryar, anoo u fiirina hadba sidai buugagooda u kala yar yihiin, aan u soo iibsado. Buugaa soo qabsadaa, waa keensadaa, daba iyo dacalaan ka akhriyaa. Buugga laga yaabo xigmad iyo waayo-aragnimo iyo sheeko iyo qiso inuu wado, laakiin aniga ujeedkayga ma aha waxaas oo dhan. Ujeedkayga luqadda Ingiliishkan ka barto waa. Laakiin maxaa kasii faa'iidaya? Markastoo aan buug akhriyo, luqaddii aan baranaya ka sokow waxaan ka heli jiray khibrad kale, waayo-aragnimo kale aad u badan. Ayadana adduun araggeygii iyo khibraddii waayo-aragnimadii ayay kor u qaaday. Kadibna waxay ii sahashay inaan wax akhriska la saaxiibo oo aad wax ugu akhriyo luqadda Ingiliishka. Mararka qaar waxaa dhici jirtay oo xasuustaa hal buug oo yar inta soo qaado inuu igu qaato waqti xoogaa in ah, oo tusaale ahaan buug 100 ama 150 page ah inaan bishaas dhan akhriyo. Weliba anoo rafaad ku akhrinayo, inkastoo ereyada aan fahmayo xooggooda, haddana dee fududeynta luqadda marka la fiiriyo aysan luqadaada ahayn, waa caqabada ka maraysaa. Sida u wada waxaa gaara markii dambe inaan buug 100 page ama 200 oo page oo Ingiliish ah inta subaxii galo inaan habeenkaas ka farxalan karo. Sheekada bilow ilaa dhammaad si fiican waa la socon karo. Marka waxaa ogaanaysaa marka wax akhriska xataa qayb fiican qofka waxaa saameyn kale xawaaruhu ku akhrinayo iyo maxaa la dhahaa mudnaanta u leedahay iyo waxaa saameyn ku leh fahamkiisa luqadeed. Isku xirka luqadeed ii fududaaday. Markii dambe waxaa gaaray inuu bishii lix buug, 10 buug oo Ingiriis ku qoran aan akhrin karo. Xoogaa waxaa ii ciili jiray jeebka oo dhaqaalaha iima saameyn jirin inaan buug badan gato. Laakiin waxaan heli jiray meelaha ka soo amaahsado oo dhalinyaro ama dad kaleeto maaragtay inaan buug ka soo qaato, akhristo buuggooda. Markaa dadka soo qaadatid dhibaatada kala kulmi jiray waxaa ka mid ahaa buug wax kuma calaameyn karo. Marka inaad buug yaro kala soo qaato oo akhriyo buuggan, waxaan ka faa'iidayna meel kale ku qorto, saas buuggii islaameed uu iga wareego. Halkaas markaan kasoo gudbo, markaan soo gaaray 2012-kii, 2012-kii la soo gaaray, Waxaa gebi ahaanba joogsaday isticmaalkayga qaamuuska. Qaamuuskii awal ereygii af Soomaaliga Ingiriiska ay kala fasahin jiray meesha ku dhammaaday. Mar dambe qaamuus isticmaalkiisa wuxuu ila noqday wax naadir ah. Dhowrkii bilood waa laga yaabaa inay mar dhacdo, laakiin baahidiisa waa yaraatay. Waxaa kaleeto bedelay ereyadii aan u baahanayay ma dhammaanin, way yaraadeen ilaa xad. Ereyo mararka qaar mawduucyo waaweyn adayaad buug ahaad soo qaadan oo ku qaldamaysaa. Ereyadaasoo kale ka heli maysid ba qaamuuskooda ugu timaada xataa. Marka ereyadaasoo kale waxaan sameynaynaa internetka ka baaraya. Internetka ayaad ka baaraysaa kuwaasoo kale, ama internet waxoogaa awoodiisa xilligaas iyo saameyntiisii way iska liidatay. Waxaad sameynaysaa ama internetka haddaad ka heli kartid, haddii kuu suurtoobi weyso waxaad weydiinaysaa qof oo macallimiinta oo kaleeto iyo xoogaa aragnima korortay, marka dadka in wax la weydiiyaa la bilaabo. Waxaa kaloo saddex ii ahaa oo soo gatay dictionary. Qaamuuskii hore soo Ingiliis iyo Soomaali ma ahayn, mid English to English ah. Kaas markuu ka ereya badnaa kan. Kaas markaa keensada asagana waxaan bilaabay inaan dul maro, akhristo sida buugta u akhrisanayo, inaan bilow ilaa dhammaad wax ereyo ku qoran inaan akhriyo isku dayo. Dhalinyaro la iska yahay firaaqo haddii marka Ilaahay kugu duwo energy meesha gelisay, waa firaaqo fiican u hayst. Waa maray, waa akhristaa, waa akhristaa, ereyada inaan fiiriyaa, macnahooda Ingiriis kusii fasiraya haddana. Macnaha markuu Ingiriis ku fasiro ereygiina waa baratay, meeshan jumlada lagu fasirayana faa'iido kale oo ah. Halkaas waxaa iga baxa cashir labaad oo kale oo ah wareedha qaamuuskii Soomaaliya Ingiriiska qofka waxaa fiicanba intuu bilow yahay inuu ku jiro. Laakiin hadduu ayaan gudbo luqadda isfahmaan, inuu English to English u gudbaa u fiicanba. Sababtoo hal erey raadinaysaa, lix erey oo la macno ah lagu siinayaa. Halkaas meeqa erey baratay? Toddoba erey baratay. Waa faa'iido kale oo dheeri ah. Waaya. Waxaa ii dhiman oo kusoo gabagabeyn rabaa dadaalkaas maxaa ka dheefay oo luqadda Ingiriiska aan geliyey muddadaas dhowrka sano ah. Waxaan ka dheefay aan 2025 maanta la maraya muuqaalkan aan duubayo oo November ah. Waxaan ka faa'iiday waxbarashadeeda oo dhan inay iska noqoto wax aad u fudud. In badan oo ardayda isla barna ka mid ahaa waxay dhibaato ku qabeen waxbarashada inay adag tahay. Markaa fiiriyena waxaan dib kaga baraarugay caqabadda inay ahayd luqadda Ingiriiska oo ku adkeyd. Dhinaca waxbarashada marka ilaa dugsigii dhexe, sare, jaamacad heer koowaad, jaamacad heer labaad, caqabad waxbarasho ma dareemin. Waxbarashada in sahal ay leeyahay. Wax kale lama helin, luqadii aa sahlan, luqadii aan aqaanaa. Waxaa kaloo faa'iido ka helay aniga iyo caalamka oo isku furannay. Maanaa gacan labaad uma baahan. Haddaan rabo maanta inaan buug akhriyo oo Ingiliish ku qoran, gacan labaad waa ka maarmaya. Buugga fasiran inaan raadiyo ama turjuman waa ka maarmaya. Haddaan barnaamij rabo inaan daawado, barnaamijkaasoo fasiran inaan raadiyo waa ka maarmaya. Toos marka aniga iyo barnaamijkii dan iga gasho iyo muuqaalkii dan iga galo iyo meeshii dan iga gasho iyo ciddii dan iga gasho aan la hadlo, fariinta u gudbinaya cidna nooma dhexeyso, isku furan. Halkaas waxay ii sahashay inaan macluumaad badan oo dad khibrad badan mawduucyo kala gedisan inaan wax badan ka faa'iideysto. Qodobka saddexaad oo ka faa'iiday wuxuu ahaa inaan isku furannay fursado shaqo badan oo sabab ay u noqotay luqadda Ingiriiska barashadeeda iyo fahamkeeda. Akhiiran wixii aboowe maalintuu isagoo safarkii ka bilowday fursaddu ii sheegay, ugu dambeyn Ilaahay wuxuu qadaray inaan ka faa'iideysto. Inaan ka faa'iideysto oo shaqadii ku helo sidii uu sheegay markaan soo sameeyey. Ila luqada loo baahan yahay jiri moogtahay dugsi sare. Labadii markaa dhameeyey inaan ku raadiyo shaqo. Shaqadana wixii ugu horreysay loogu tixgeliyey waxay noqotay dadaalkii yaraa oo dhowrka sano ahaa ee luqadda aan geliyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, haddii aad is leedahay muuqaalkan wuu anfacayaa dhalinyarada baranaysa luqadda Ingiliishka ama danaynaysa, fadlan nagala qayb qaado faafinta muuqaalka iyo gaarsiinta walaalaha mudan inay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.